Asalaamu calaykum. Soo noqod wanaagsan, akhyare. Mar kale kusoo dhawaada xarunta Skills Data Academy iyo koorsadeenii Data Literacy. Waxaan ku jirnay, akhyare, chapterka saddexaad. Chapterka saddexaad muuqaalkiisii saddexaad. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa wax loo yaqaano validation criteria marka lagu sameynayo Google Form. Horey waxaan usoo aragnay iyadoo lagu sameynayo Kobo Toolbox. Haddaba validation muxuu ahaa? Validationka waa shuruud loo isticmaalayo in la hubiyo xogta soo aruureysa ama xogta aan soo aruurinayno inay noqoto mid saxan. Taa micnaheedu waxaan ka hortegaynaa khaladaadka dhici kara marka daatada la gelinayo ama qofku uu soo aruurinayo. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu rabay inuu geliyo da'daydu waa 20 sano jir, ama qofkii xogta noo ururinaya wuxuu rabay qofkaa da'diisu waa 20 sano jir inuu noo geliyo, kadibna eber dheeraa ka raacday oo 200 oo sano inaga noqotay, waa xog khaldan. Ama 2 sano inaga noqotay, of course iyaduna way khaldan tahay. Khaladaadka noocaasa sidee baan uga hortegi karnaa? Khaladaadka noocaasa inta badan waxay ka dhacaan waxyaabaha tirada ah ama numberka ah. Haddaba sidee validationka loo isticmaalaa marka Google Form la joogo? Si aan validation ugu apply garayno su-aal da oo kale ah, maadaama da'da number dadku noo gelin doonaan, waxaan dooran doonaa su-aasha da'da, su-aasha age-ka ama how old are you ah. Kadibna waxaan soo furi doonaa saddexda dhibcood oo su-aasha qaybteeda hoose ku yaala. Okay. Su-aasha waxaa shardi meeshaan ah inaysan multiple choice ahayn ee ay short answer tahay marka la joogo Google Form, sababtoo ah waxaa la rabaa number inay noqoto waxa meesha la gelinayo. Haddaba saddexa dhibcood marka aan soo furno, waxaan ka dooran doonaa responsive validation. Meeshaasna waxaan gelin doonaa age-ku waa inuu udhexeeyo 18 ilaa 90, tusaale ahaan waaye. Kadibna waxaan u samayn doonaa fariin hadduu qofku khaldamo usoo baxaysa oo u sheegaysa in laga rabo da'da inay u dhexayso 18 ugu yaraan ilaa 90 sano jir. Kasoo qaad qof 18 rabay inuu geliyo ayaa eber ka raacdo 180 geliyey, ama qof 90 rabay inuu geliyo ayaa ebertii ka tegey. Waa in fariintan ay usoo baxdo si uu u dareemo inay wax khaldan yihiin, isla markaana ugu saxo. Haddaba shaqadaas sidee loo qabtaa, akhyaaray? Aan soo furno Google Formkeeni, kadibna aan tagna su-aal number la xiriirta sida age-ka oo kale. Kadib aan doorana su-aasha. Waxaa shardiga su-aasha numberka la xiriirta waa inay short answer ku tahay. Haddii ay multiple choice tahay, ma heli doontid saddexdan dhibcood waxa aan kala soo bixi doono oo ah responsive validation, kuma soo bixi doonto. Waa goorma? Waa haddii meeshan multiple choice ay kuu dooran tahay. So meeshan tusaale ahaan hadday multiple choice tahay, marka aan meeshan soo furno ma heli doono responsive validation wax la dhaho. Laakiin meeshan hadday short answer tahay oo qofku number uu noo gelinayo, markaas ayaan heli doonaa responsive validation. Responsive validation marka aan doorno, waxa aan responsiga u rabno number miya? Yes, number waaye age-ku. Meeshaanaan soo furaynaa ay ku qoran tahay greater than, kadibna waxaan dooranaynaa between. Optionskan kale adiga mid hadduu ku anfaco kamida waa ka dooran kartaa, laakiin hadda annaga waxaana anfaca between. Waxaan rabaa da'du inay u dhexaysa labadan number, between numberka koowaad oo 18 iyo numberka labaad oo 90. Dadka aan soo wareysanayo da'doodu waxaan rabaa inay u dhexayso 18 sano jir ilaa 90 sano jir. Kadibna meeshan error message-kaabaa waxaan rabaa inaan fariin gashto. Fariintaas waxay dhahaysaa "Age must be between 18 to 90." Okay. So hadhow qofka hadday wax ka khaldamaan, waxaa usoo bixi doonta fariintaas. Very good. Qodobka waa isla fahnay validationka sida loo sameeyo. Validationka marka aan sameyno, tallaabada xigta oo aan qaadi doono waxa waaye inaan formkeennii preview ku sameyno, inaan formkeennii soo muujino. Okay, akhyaaray, haddaba si aan preview u sameyno, preview wax kale ma ahane waxa waaye wuxuu noo ogolaanayaa inaan test garayno formkeenna before sharing it to the data collectors, inta aanan la wadaagin ama u dirin dadkii datada noo soo aruurinayay. Sidee baan marka preview form u sameynaynaa? Inta aanan marka preview form samayn, preview form waxaan ka samayn doonaa calaamadaas yarta oo isha u eg. Inta aanan samayn, waxaan rabaa hal mar inaan wax yar ku daro formkeeni. So formkeeni haddaan dib ugu soo noqono, this is our form. Waxaan rabaa wax yar formkeena inaan qurxin aan ku darno. Formkaaga markaad diyaarisid, waxaad u samaysan kartaa header.
Micnaha korkan kore waxaad soo saaran kartaa logo ama calaamad ama wax un adiga indhaha dadka soo jiita, ama institutionka aad la shaqaynaysid ama xarunta aad ka shaqaynaysid ama xog ururintaada waxay ku saabsan tahay, sawir baad qaybtan kore soo saaran kartaa. Qurxin waaye isagu. Marka sidee marka loo sameeyaa sawirkaas inta aadan preview samayn? Waxaan tegaynaa meeshan preview, waa kan meesha preview u dhow oo ay ku qoran tahay customize theme ayaan soo furaynaa. Qaybtan marka haddaad u baahan tahay waxyaabo badan baad ka bedeli kartaa, laakiin hadda waxaan u socdaa inaan header samaysano ama qaybtan kore inaan sawir ama logo wax soo gelin karno. Kadib waxaan dooranaynaa okay. Haddaad rabtid theme inaad dooratid, themes badan baa inta ku jiro. So themeskan midkaa rabtid waa gashan kartaa haddaad rabtid xoogaa inaad qurxisid, okay, formkaaga. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad sawir caadiya soo upload garaysid oo soo gelisid, ama photo hadday kuugu jirto waad soo gelin kartaa. Hadda aan tusaale ahaan samayno upload, aan samayno sawir aan soo gelino. Tusaale ahaan browse aan dhahno. So downloadskiigu igeeyey, maybe waxyaabahan ku jira kan oo kale, DHL oo kale, DHL just tusaale ahaan aan DHL oo kale soo gelino. So open aan leeyahay. Meeshan waxaa aragtaan hadda inay DHL iisoo gashay calaamadeedii. Kadibna waxaan leeyahay done. Aan isla fiirino formkayga waxa uu sameeya marka. So automatically waxaa aragtaan formkaygii inuu u samaysmay, formkaygii inuu yeeshay header inuu yeeshay. Haddaad rabtid inaad ka saartid, wax kale ma ahana, meeshaan aad ka cancelaysaa. Kadibna hadda just theme qurux badan leh meelahan aan ka raadiyo oon soo gashano. Just iyadu waa iska qurxin waaye, wax kale oo hadda dheeraada ma laha. So maybe kan oo kale, geedahaayoo kale aan soo gashano, kadibna aan dhahno insert. Very good. So hadda kan oo kale aan soo gashanay, inkastoo qof lugtiisa ay ka dhex muuqato. Good. Haddaan u baahannahay inaan iska saarnana, meeshaan aan ka cancelayna. That's it. Okay, hadda intaas maadaamaan samaynay, aan preview form samayno. Preview form waxaa la rabaa inaad formkaaga hubsatid inta aadan dadka u dirin ka hor. Si aan u hubsanno marka waxaan ku dhufanaynaa calaamadaas. Calaamadaas markaan ku dhufanno, waxaa noo soo baxaya formkeenii magaciisii. Kadib waxaan leenahay next. Waxaa noo soo baxaya su-aalihii. Okay, su-aalahan waxaana laga rabaa inaan ka shaqeyno dabcan. So sidaasaad u hubsan doontaa. Okay, haddaad rabtid formkaaga preview inaad ku samaysid. So preview markaad tiraahid, laba form baa kuu furmaya, midna waa kaagii caadiga ahaa, midna waa kii previewga ahaa. So kan previewga aan hadda iska xirno. Stepka xiga oo aan qaadi karno waxa waaye publish a form. Sidee formkaaga loo shaaciyaa ama dadka loola share garaya? Publish function marka la joogo Google Form waa final step la qaadayo si formkaaga aad uga dhigtid live, form diyaar ah oo u diyaara inuu xog soo aruuriyo ama jawaabaha inuu qaabilo. Haddii aadan publish samayn, formkaaga linkigiisa dadna uma diri kartid. Haddaba sidee loo publish garayaa formkaaga? Sidee looga dhigaa mid diyaar u ah inuu xog soo ururiyo? Waaya, waxaan dooran doonaa publish oo ah qaybtan kore. Qaybtaas waxaan ka heli doonaa qaybta kore, qaybta midiga kore ee screenkeena. Kadibna publish aan dooran doonaa. Haddaba si aan shaqada u qabanno, aan formkeeni kusoo noqono. Qaybtaan uma baahnin, waan iska cancelaynaa. Hadda waxaan rabaa formkayga inaan u diyaariyo inaan dad u diro. So waxaan leeyahay publish. Publish marka aan doorto, waxaan kusii dhufan doonaa publish. Waxaa laga yaabaa haddaad mobile ka isticmaalaysid inaadan publish arkin. So haddaad mobile ka isticmaalaysid waa waayi kartaa. So waxaa booskiisa kuusoo geli doona calaamadda saddex geeska oo send, laakiin laptop haddaad ka isticmaalaysid, mar walba waad heli doontaa. Okay, so markaan publish dhahno, waxaa noo soo bixi doona linkigan. Waxaan tick saaraynaa shorten, kadibna waxaan leenahay copy. In case haddii linkigii uu kaa baxo, mar kale intaad ka qaadan kartaa, laakiin marka hore waa inaad horta publish tirahdid. Meeshaan hadda save baa soo baxaysa. Haddaa wax ka bedeshid formkaaga hadda kadib, isla meeshaan aad ka save garayn doontaa. Publish aad ku dhufanaysaa, kadibna save aad leedahay. Haddaad rabtid linkigii inaad qaadatid, marka meeshaan aad ka qaadan kartaa mar labaad. Shorten aad leedahay, iisoo gaabi linkiga, kadibna waad koobiyeysan kartaa, ama publish laftigeedaad soo furi kartaa, kadibna linkigii meeshaan aad kala soo bixi kartaa. Okay, meeshii ku fudud adiga isticmaal. Muuqaalkeennan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. La socda muuqaalka xiga, insha Allah.